Xataa dadka qaar waxay daalan yihiin marka ay ka soo kacaan hurdada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad cusub oo wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodob aad iyo aada u muhiim ah oo in badan dadku ay weydiiyaan. Qodobkaasi wuxuu yahay, qofku wuxuu kuu sheegayaa inuu mar walba daalan yahay. Wuxuu daalan yahay gelinka hore, wuxuu daalan yahay gelinka dambe. Xataa dadka qaar waxay daalan yihiin marka ay ka soo kacaan hurdada. Haddaba taas inagoo maanta eegayna sababta daalkaas ku sababaysa qofka, waxaynu ka eegaynaa afar qodob oo muhiima. Afartaa qodob ee muhiimka waxaynu raacin doonaa qodobo kale oo iyaguna sabab u noqon kara daalka iyo xalkoodii intaba. Qodobka koowaad haddaan ku bilowno, waa qodob iska muuqda oo kaleer ah, laakiin laga yaabo adigu nafsad ahaan inaanad isweydiin. Ma seexataa? Haddaad seexato, ma heshaa hurdo kugu filan? Haddaad hesho hurdo kugu filan, ma tahay mid kaa kafaalo qaada nasashadii aad u baahnayd si aad maalinta ku xigta u shaqayn karto ama aad u qaban karto shaqooyinkii aad qabanaysay? Waxaad u baahan tahay ugu yaraan 6 ilaa 8 saac oo hurdo ah 24-kii saac. Waxaana muhiim ah keliya inaanad seexan 6 ilaa 8 saac, laakiin ay noqoto mid jadwal leh. Jadwalka maxaan uga jeednaa? Inay noqoto mid wakti aad seexanayso, waktina aad soo kacayso maalin walba. Habeenkii aad wakti seexato, subaxiina aad wakti soo kacdo. Sidaas waxay maskaxdaada ka caawinaysaa inay la qabsato waktiga hurdada iyo waktiga soo kicista. Dadkeennu inta badan maalinba xilli bay seexdaan, ma laha jadwal hurdo iyo jadwal subaxii soo kicis oo joogtaa. Taasi waa kuu muhiim. Xataa waxaa la yidhaahdaa maalinta aad fasaxa tahay waxaa kuu wanaagsan inaad kacdo wakti ku dhow waktigii aad kici jirtay maalinta shaqada, si maalinta ku xigta aanu jadwalkaagu u khalkhalin, aanad u dareemin caajis. Lamber 2, jimicsi ma samaysaa? Jimicsi markaan ka hadlayo, waxaa laga yaabaa inay niyadaada kusoo dhacaan wax weyn, bir ma qaadaa, gym ma tagtaa, waxyaabo culus inay kusoo dhacaan. Jimicsigaan ka hadlaya waxa weeye, ma socotaa? Lugeyn caadiya ma samaysaa? Ma orodaa? Baaskilad ma kaxaysataa? Dabaal ma tagtaa isbuucii? Waxyaabaha noocaasee fudud baa kugu filan. Su-aal baad i weydiin kartaa. Su-aashu waxay tahay, jimicsi baabaad ii diraysaa, daal iyo shaqaad ii diraysaa, sidee baan ugu nasanaya? Waxaad ugu nasanaysaa, jimicsigu wuxuu kuu fududaynayaa dhowr arrinba. Wuxuu kuu fudaydinayaa hurdada aad seexanayso saacadaheedu inay noqdaan kuwo kugu filan. Waxay kuu sahlaysaa inaanad ka soo baraarugin hurdada oo aanay kaa go'go'in. Laba, waxay kale oo kordhinaysaa jimicsigu kordhinayaa tayada hurdada aad seexanayso. Taasi maxay samaynaysaa? Taasi waxay samaynaysaa daalkii aad ka cabanaysay ayaa hadhow yaraanaya. Hurdada waxaa loogu talagalay inuu qofku ku nasto. Haddii uu hurdo wanaagsan oo tii loogu talagalay qofka inuu seexdo ay tahayna, qofku ma daalayo. Jimicsi intee leeg baan u baahanahay? Jimicsi badan ma baahnid, 30 daqiiqo iska soco maalin walba. Haddii aadan samayn jirin wax jimicsi ah, haba yaraadee, daalna aad dareemi jirtay, waxay u badan tahay halka lagaa haystay inay halkaa tahay. Qodobka saddexaad waa cuntada. Ma cuntaa cunto isu dheeli tiran? Ma cunto badan baad cuntaa? Cunto nooceeyaad cuntaa? Waqti nooceeya baad cuntada isticmaashaa? Cuntada dheeli tiran waa cunto ka kooban noocyada kala duwan ee ay leedahay cuntadu dhammaantood, oo aanad midna ku badan, midna aanad ku yaraan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad cuntada qaadato 2 ilaa 3 saac ka hor inta aadan seexan ama aanad sariirta tegin. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa haddaad sidaa yeesho hurdadaada iyo tayadeeda. Inkastoo saameynta cuntadu ay ku yeelanaysa daalkaaga iyo hurdadaada ay wakhti qaadanayso, dadkuna ay runtii ku kala duwan yihiin, haddana waa dariiq ay muhiim tahay inaad maanta qaaddo si aad mustaqbalka uga midho dhaliso. Talo guud oo ku saabsan cuntadu waxay tahay, iska yaree sonkorta fara badan, iska yaree milixda fara badan. Inka bannaanka lagu shiilo ma wanaagsana caafimaadkoodu. Waxaa ku wanaagsan inaad isticmaasho khudradda inta aad ka awoodi karto. Qodobka afraad oo runtii ah mid muhiimad aada leh muxuu yahay? Biyaha. Ma cabtaa biyo kugu filan? Ma cabtaa biyo kugu filan maalintii? Jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay 60% biyo. Adoo 60% biyo ka kooban, Haddaadan biyo cabbin, xaaladaadu siday noqonaysaa? Runtii saynis yahanadu waxay sheegaan in xidhiidh toosi ka dhexeeyo biyaha aad maalintii isticmaasho iyo jidhkaagu daalka uu dareemayo. Isticmaal 2 ilaa 3 litir oo biyo ah maalin walba, kadibna tijaabi daalkaagu halka uu maro. Dad badanoo waxaa jira isticmaalo bunka. Bunku waa maado aad iyo aad u muhiim ah, badan oo caalamka ku noolna ay si joogtaa u isticmaalaan si ay shaqooyinkooda si firfircoon ugu qabtaan. Laakiin bunka qaabkaad adigu isticmaashaa? Goormaad bunka cabtaa? Bunka waxaa wanaagsan 2 ilaa 3 koob qofku inuu maalintii cabo. Waxa kaloo fiican bunka inaanad cabbin wixii ka dambeeya casarkii ama duhurkii. Sabab bunku inuu jidhka ka baxo, qayb ka mid inay jidhka ka baxdo, waxay qaadataa 6 saac. Haddaad casarkii koob buna cabto ama habeenkii 8da koob buna cabto, fiidkiina aad rabto inaad seexato ama 10kii, jidhkaagu ku jiraa bunkii. Bunkiina hurdaduu kuu diidaya. Hurdadii haddaad weydana, daal baad dareemaysaa dabcan. Marka bunka isweydii qaabkaad adigu isticmaalayso iyo qaabka ay tahay in loo isticmaalo. Waxaa jira xanuuno fara badan oo daalka keena. Xanuunada waxaa ka mid ah dhiig yaraanta. Dhiigga cas qofka hadduu ka hooseeyo, daal fara badan buu dareemaa. Xanuunada ku dhaca qanjirhka thyroidku waxay keenaan daal fara badan. Dadka wadna xanuunka leh way leeyihiin calaamado ay ka mid yihiin daalku. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunka loo yaqaano macaanka. Dadka macaanka la nool daal way leeyihiin. Xanuunada noocaasa ay ka mid yihiin dhiig yaraantu, ay ka mid yihiin thyroidka ama qanjirkan thyroidka xanuunada ku dhaca, ay ka mid yihiin macaanka, ay ka mid yihiin dadka hurda neef qabatowga markay hurdada habeenkii seexdaan leh. Xanuunada waxaa muhiima inaad la xidhiidho dhakhtar, xaaladaadana aada la wadaagto. Waxaa jiro aan si gaara doonayaa inaan u xuso xaalado caafimaad oo maskaxda oo daalka keena. Dadka ka cabanaya xaaladaha nafsaaniga ah sida isku buuqa iyo warwarka, daal fara badan bay leeyihiin. Qofku hadduu warwar ku jiro, haddii uu warwar ku jiro, hadduu isku buuq ku jiro, madaxu ka daalayaa. Hadduu madaxa ka daalana, jidhkay usoo gudbaysaa. Haddii calaamadaha noocaasa, warwar, hurdo la'aan ama hurdo badni aanad ku nasanayn, aada isku aragto, iyagana waxaa muhiima inaad la xidhiidho dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynayaa qodobadaasi inay idin caawiyeen. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.